Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalinimadii shalay ahayd khudbad ka jeediyey shirweynihii afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu si weyn u ammaanay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, oo uu madaxweyne Biixi tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayd sida ay bulshada Somaliland u bari lahayd dastuurka.
Waxaanu samaynay in dadka la baro dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa la sameeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka Waa Dantaadee Bara Dastuurka, Dastuurka Baro, oo ka baxa miidiyaha, idaacadaha o dhan. Wuxuu tarayaa qofku marka hore markuu dhegaysto ilan dastuurka muxuu yahay, inta badan bulshada ma taqaano ama iskuulama gelinaya. Wuxuu garanayaa siday dowladdu u shaqayso oo ta ugu horreysa. Wuxuu baranayaa waxa loo ogolaya, sharcigu ogol yahay iyo waxaan loo ogolaya. Wuxuu baranayaa xaqiisa si u doontaa iyo see u doonan kara. Waxaynu ku daraynaa oo hadda barnaamijka kala diyaarkiina waxa weeye waa barnaamijka sharaxaya dastuurka iyo sharciyada ka farcama. Waxaanu bilaabaynaa barnaamijka ah sharaxaadda dastuurka iyo sharciyada oo waqti dheer qaadanaya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dastuurka iyo looyarada Somaliland oo dhan oo dhammaantood juhdi badan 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 geliya shuruucda. Mid waliba waa intaa soo buug qorshahaasay sameeyeen, oo weliba looyarada iyo garyaqaanadaasi dhammaantood wax mushqaada aanay ku qaadan hawshaa ay tabaruc dhulkooda tahay.
Waxaana xusid mudan in barnaamijka uu xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ku galay ololaha wakhtigii doorashada ay qayb ka ahayd in bulshada Somaliland la baro barashada dastuurka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.